Marka madaxaan xiiranayaa yaa waxaa laga yaabaa madax haddaan xiirto oo dhukuraha anoo dhukuro markoo arko inuu caraaro aa dhici karto.
Waxay xal mooday markaa ninkan maadaama guri waa ku jeclahay, aniguna ma jecli, timahan xiiranayaa. Marka waxa suuragalaa bay taagan tahay markaa timaha xiirto inuu dhukran markuu arko inuu cararaa suuragala baba. Markaa maadaama ninkan iga hari waayey, timahan xiiranaya, kadibna waxaan anigana kaalay jeclo wanba waan ku rabaa.
Marka waa iska xiirayaa. Aniga naftirkeyga waxaan u xiisay inaan madaxeyga aan arko, aa u xiisay.
Midh kuma reebayso iyadoo caytamaysa timi maalin walba nin baa iska reeba ku jeclahay, bal waanigan aanu dhukran kaalay jeclow daran oo wax walba kaaga sii daran. Qof kasta oo suuliga xitaa gelaya hees baa lagu dhex daaranaya. Waxaan arki jiray suuli marka la gelaya shitaanka la iska naaro oon lagu dhex hadlin oo lagu soo xaajo guto oo laga soo baxo. Suuligii baa la gelayaa, mool baa kala dhiganayaa, hees baa lagu ridanayaa oo lagu dhex jaansaya suuligii. Tan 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 tan. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaahtiin baad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga mugtiga daclisa ka jirta walaalkiin oo idin leh Ramadaan kariim. Soo dhadhawaada, subscribe tana inaga babiya. Macnaha qof kasta oon channelka subscribe saarin halkaa yara cas dhac waad ku dhufanaysaa oo codsi dee maa xoog ma garateen. Intaas kadib waxaan doonayay inan timihii xiirtay. Maxaa ku kalifay? Nin baa ku kalifay inay timaha xiirto, ase warkeedu inoogu sheegi doonto. Marka waxaan jeclaysan lahaa hadal badan lama karayo. Beenataa waxaa ku kalifay timaha inay iska xiirto waa nin Soomaaliyeed ayaa ku kalifay timaha inuu xiiro, timaha iska xiirto. Walaa wax lala yaabo samaa. Marka ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum asxaabey. Waxaan go'aansaday inaan timaha iska jaro, mafahamtiin? Timaha saasay iigu dheeraayeen. Maanta koofeeraan tegay, haafaa kasoo dhigay, majeedin ya.
Timaheedu aad bay u dhaadheeraayeen, haaf baan kasoo dhigay bay tiri. Maadaama haaf kasoo dhigay oo timahaygu dhaadheereen haaf kasoo dhigay, anaa jeclaystiraan gaabiyo. Hay inaad dhukurtana maxaa kugu sii kalifay?
Haaf aan ka dhigay, waxaan dareemay haafka inaan ku faraxsanay inaan dareemay. Teeda kaleente inaa waxay dhahay waa ku jeclahay, waaba iga heri waayebo.
Timihii haaf kasoo dhigtay, waxaa haddana haafkii kuma sii faraxsanay. Waay ma timihii bay xaba qaaday dib bay ugu soo dhadhajin? Maya, haafkanaaban dee nacayba. Nin baana igu yiri waan ku jeclay bay tiri, deedna wuu iga hadhi waayey. Marka maxaa xala?
Marka madaxaan xiiranayaa yaa waxaa laga yaabaa madax haddaan xiirto oo dhukuraha anoo dhukuro markoo arko inuu caraaro aa dhici karto.
Xal mooday markaa ninkan maadaama igu yiri waa ku jeclahay, aniguna ma jecli, timahan xiiranayaa. Marka waxa suuragalaa bay taagan tahay markaa timaha xiirto inuu dhukran markuu arko inuu cararaa suuragala baba waa siday tiri. Markaa maadaama ninkan iga hari waayey, timahan xiiranaya, kadibna waxaan anigana kaalay jeclo wanba waan ku rabaa waay.
Marka waa iska xiirayaa. Aniga naftirkeyga waxaan u xiisay inaan madaxeyga aan arko, aa u xiisay, ma fahamteen? Marka mashiinka waa kanaa, waa diyaarsaday yaa isku soo naqa dambe.
Macnaha mashiinkii bay soo iibsatayba, wixii ay raislay ka furanaysaa meesha. Bal aan ku soconno. Waxaanu kaftanba ka moodayay, laakiin waaba tanba.
Waxay ku shidan tahay madax xiirisay ku shidan tahay timaha dhulka
Kuma reebayso.
Walaalayaalow, maalin kasta ninaa wuxuu leeyahay waa ku jeclaa duqday, waa ku jeclaa, bal anoo dukanana kaa jeclaa bal hadarta macalaa shaytaan ku taagan.
Iyadoo caytamaysa timi ciisa maalin walba nin baa iska reeba waa ku jeclaa, bal waanigan aanu dhukan kaalay jeclow na Allah saas wax dhuraysaa. Macnaha cadhada ninkaasi iska daa inuu inantaa jeclaado uu wax kusoo kordhiyey, waxyeelu kusoo kordhiyey. Inantii timihii bay dhukurtay, nakab dhulkay la sintay. Ummaddii iyo dadkii daawadaha ahaa ee TikTok taa joogana committee bay ka xidhatay. Sababtaa miyay waalan tahay, miyay xanuunsanaysaa? Qof waxba soo qori laha, laakiin muuqaalka iyadoo timihii xiirsa waxay leedahay dadka qaar ba waxay oran doonaan way waalatay, timihii bay xiiratay. Adeer ma waalanin, waa miir qabaa, anaa jeclaysteen dhakadayda arko. Sidoo kaleetana waxaan xal mooday mid iga hadhi waayey oo ila waa ku jeclay daba ordaya inaan isagana iska reebo. Ba haddaba inantaas timay lahayd, waynu arkayna markay noo sheegaysay, timihii bay xiirtay iyadoo dhukura caynka way kaan kartaa. Ya iska daa xitaa inuu ninkaasi magaranaysaa carare talo adigu ma carari doontaa. Bal aan ku soconno. Adduunya ho TikTok si Marka loo eegana wuxuu noqday ra'iis suuli iyo hurdo intaba wuu noqday. Ku soco.
Jeclo, waan ku jeclahay. Halkan jeclo.
Laa xawla walaa quwa. Bal waaye, haddaba waxa weeye, horta dadka qaar waxaa la oran karaa waaliba u geysay, qalqaalinima u geysay, caanima u geysay, lakiin inantan wax alle wax u geeyaan ma sheegi karo, ma oran karo way waalanto. Iyadii baaba la daanuma waalni, timahan anaa uxiisay inaan iska xiiro, xalna waxaan mudan ninkaas iga hadho. Bal waaye.
Waqta shalay naga tego, midba haddanoo ah weli mid kale wuu soo socday socday.
Macnaha timihii dhukuratay. Waxaa xasuustaa ciyaalnimadii qofka timaha soo dhukurtaa dhakadiisa ilaalin jiray ama koofiyad buxin jiray, sababtoo ah intaan candhuf gacanta marnaan dhakada kaga siin jirnay baac saan oran jirnay waan kaa haynaa. Macnaha qof kasta inuu ka jiro iska jeclaa hal mar, macnaha dhukura dhuusacad baa lagu oran jiray, macnaha dhakada ma ku dhukurto. Ciyaalnimadii baan xasuustaa. Marka erata waxay u baahatay marka dhirbaxa dhakada laga dhufto. Haddaba iska daa ninkii inuu cararee, ma laga yaabaa dadkii daawadayaasheeda iyo faniskeeda ahaa inay xitaa yaacaan, ay baxsadaan? Wax badso ee wax beel bay dhashaa, ninkaa kaa tagaas lahaade, ma laga yaabaa lowr kale inay kaa dareereen? Saasoo suuragal wax dhici kara soba. Markaan leeyahay dee TikTok wuxuu noqday malbakh, ama mararka qaar aan idhahdo wuxuu noqday suuli ama hurduu noqday, waxaa tusaale idiigu filan dee waa tan lagu dhex cadaynayaa. Baleeg, waa lagu dhex cadayanaya caday. Waxaa kaaga daran oo wax walba kaaga sii daran, qof kasta oo suuliga xitaa gelaya hees baa lagu dhex daaranaya. Waxaan arki jiray suuli marka la gelaya shitaanka la iska naaro oon lagu dhex hadlin oo lagu soo xaajo guto oo laga soo baxo. Suuligii baa la gelayaa, mool baa kala dhiganayaa, hees baa lagu ridanayaa oo lagu dhex jaasaya suuligii. Ta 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 ta. Ya waa wax lala yaabo miyaan ahayn? Wax laga argagaxa miyaan ahayn? Waa nololtii ugu liidatay malaa ku jirnaa dee, malaa ma oranay way ku jirnaaba. Marka Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. TikTokta kolley kii qalqaaliga ahaa, kii deganaa, kii miirka qabay, kii yaraa, kii weynaa, sheekhii, wixiiba way ku dhanyihin. Wuxuu noqday xero lagu wada dhanyay noqotay. Qof waliba wuxuu la joogaa wixii uu bulshada kale la joogay ayuu la joogaa. Dadka qaarna wax wanaagsan bay kusoo galeen, wax xun bay ku bedeleen. Sababta wax xun ugu bedeleen waxa weeye, dadkeeni baa xumaan jecel, way ku guubaabinayaan. Waxay arkayaan kii xumaanta bixiya loonaya "Keep going", garanku la baxaya "Keep going", haddana surwaal ku xigsinaya "Keep going". Waa kaa nigiskiina tuurayba, wow, waa buqaaweeye mudhiya gacan. Dee waynu aragnay, been maa. Waxaynu aragnay TikTokta in dad badan oo khaniisiinay ama dadka gayga loo yaqaana ee ragga iyo dumarka intaba iskugu wada jira inay kusoo badanayaan, oo aada moodo ayaga laftigooda inay yihiin kuwa ugu daawashada badan oo diima lagu dhex fidinayo. Marka waxaa la ogaaday ummadeena Soomaaliya halka ugu badan ee saqiir iyo kabiirba lagu wada jira waalki waa TikTok. So TikTok ma aha, waa barta koowaad inaan laga dagaalamayo. Waxa dagaalkaa wadaan wax kale maaha, qof walba dadkiisaa loo soo adeegsadaa. Waxayna loo soo adeegsanaya waa rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed oo diintii ka baxay. Waxaan arkayay mid lahaa waxaan isku arkay maxaygii baan isku arkay. Halkee aqliga miyay gelaysaa? Ma gelayso. Laakiin waxaa la doonayaa aqliga ubadka iyo carruurta in wax kasta laga dhaadhiciyo, wax kasta laga gado. Marka waxaan oran lahaa Ilahay khaatimada khayr hainoogu khatimo. Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka wixii kulmi doona waxaan idiga tegayaa sidaa iyo qalbi to qalbi.